Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan caawa inooga furmi doona tartanka koobka Rabadaanta ee Nasiya Stadium. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Maxamuud Cabdi Xasan, mulkiilaha garoonka Nasiya Stadium.
Waxaa inoo furmaya caawa tartankii Rabadaanta garoonka Nasiye Super Stadium, tartankaasoo ka qayb gelayaan 8 kooxood. Caawa waxaa furitaankii nasiib u yeeshay labada kooxood ee ku ciyaaraya shirkadda Tayasan Construction Company iyo kooxda kale ku ciyaaraysa Supermatch. Ciyaartaas halkan waxaan uga mahadnaqaynaa gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Khalid Jiyaad Jaamac uga soo qayb galay iyo mulkiilaha shirkadda Tayasan oo nin dhallinyaradii sportska mar walba dhiirigeliya iyo shaqooyinka kale caamkaaba, isagaan u mahadnaqaynaa Yaasiin. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa gudoomiyaha xiriirka fustalka oo isaguna nagala soo qayb galay. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa bahda sportska ee nagala soo qayb gashay. Runtii tartankani waa tartan had iyo jeer lagu qabto bisha Rabadaan garoonka Nasiye, oo waana garoomada had iyo jeer ciyaaruhu si fiican habsame ugu dhammaadaan, waqtigii loogu talagalay iyo jadwalkii loogu talagalay ku dhammaada. Waana garoomada ugu xamaasadda badan ee dadweynuhu ka soo qayb gala ciyaartoydu. Waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan oo qurux badan iyo daawasho wanaagsan.
Dhammaan halkan ka soo qayb geli doonta ciyaarahan oo garoonkan aad u jecel, ciyaaro horena ku qabtay, oo ka mid tahay shirkadda Tayasan ee dhismaha, oo ciyaartooydooda oo aad u firfircoon oo dad aadaan u jecelnahaya, dhallinyarta oo maskaxdooda inaanu dhisno aanu rabno, iyaga laftooduna doonaya inay ugu yaraan maaweeliyaan dadka ciyaarta ka soo qayb gelaya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale Khadar Jiilaal iyo wasaaradda ciyaaraha iyo sportiska oo inagala joogo Khadar Jiilaal.
Ka xidhiidh ahaan garoonkan Nasiye ee uu mulkiile ka yahay Maxamuud Cabdi Xasan, garoomada kale ka xidhiidh ahaan wuu nooga duwan yahay. Waa garoon rabadaanada iyo bilaha kaleba tartamo noocan oo kale ee lagu joogteeyo tartamada fitsalka ama af Soomaali ahaan loo garoon og yahay tartamada garoonyaraha. Runtii sirtee sababta ka dambaysaana waxaa weeye inuu garoonkan mulkiile ka yahay lejan weyn oo ka mid yahay halyeeyadii hore kubadda cagta caasimadda iyo dalkaba, ahna guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan. Runtii isagana aad baan u hambalyeynayaa furitaanka tartankan.
Annagoo ka xidhiidh ahaan madal kasta oo ciyaaraha kubadda cagtu ka jiraan, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay iyo hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayba, annaga waa garab istaagaynaa, waanan u tegaynaa meel kastay joogaan kubadda cagta ee dhallinyarada. Xidhiirka kubadda cagta ee muddada yar jiray, ee muddada yar ciyaarihii Somaliland meeshay marayaan ogtihiin, oonaan weli isfahannayn, laakiin insha Allah aanu ku dhammaysan doono ciyaaraha Somaliland oo meel fiican gaadhay afartaas sanoon joogno. Waana soo dhaweynayaa koobkani, waana inoo furan yahay.